Soo dhawaada kheyr, waxaan soo qaadan doonaa. Soo dhawaada kheyr, waxaan soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyey sideesmada Xasan Ciraaqi. Sida fudud ee Xasan Ciraaqi ay kusii beesha ogaadeen kusoo deysay ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyey gobolka Gedo iyo Axmedoobe oo markaan guul degdega gaaray wadahadallada dowladda federaalka Soomaaliya iyo Jubbaland ayaan soo qaadan doonaa. Puntland oo iyadana halkaas kasoo qaylinaysa doonaysana in dowladda iyo Jubbaland kala boodaan. Arrintaasna waa falaqeyn doonaa. Waxaan kaloo falaqeyn doonaa xaaladii ugu dambeeyey dhanka iyo markaasi Etoobiya iyo Eritrea. Abiy Axmed oo maanta tegay meesha la yidhaha Goday ayaan soo qaadan doonaa iyo qorshihiisa. Barnaamij shargaree meel fog gaarsiiye. Waxaan ku hormaraynaa gobolka Gedo. Xiisad ayaa ka taagneed muddo aad u tiro badan. Xiisadaasina waxay ahayd xiisad laysku haysto gacan ku haynta gobolka Gedo. Dhowr maroo kala duwanaa laysku dayay in arrintan la xaliyo, laakiin waa xalis maysa. Hadda dowladda iyo Jubbaland wada hadlayo, xaaladuna waxay ku dhowdahay meel wanaagsan ama gar wanaagsan a socoto oo si fiican in loo wada hadlo ayaa dhici karta. Laakiin waxaa diidan dad fara badanaa diidan oo Cabdirashiid Janan iyo ragga mucaaradka ku ah oo hadda doonaya inay magaalada qabsadaan iyo magaalooyin kale oo gobol Gadaa gacanta lagu hayo in laga saaro iyo waxyaaba fara badan la isku hayo. Siyaasad ayaa markaas soo kordhayso. Siyaasaddaasna waxaan isleeyahay inay markaa dhibaato keeni karto. Waxay dhibaato u keeni kartaa in hadda qaabka wax u socdaan aysan sax ahayn oo horeyna markaasi dagaal ugu dhacay, dhibaato ay waday ay wadeen labada dhinacba, haddana weli dagaalka ay wadaan. Marka hore waan u sheegnay dagaalkaasi meesha ku dambeeya waa arki doonaa. Mid sahlanna ma aha, waa mid dhibaato iyo mustaqbal xumo keeni doono, burburna keeni doono. Laakiin waxaan u rajeynaynaa inay ka waantoobaan maadaama wada hadallo socdaan, wada hadallada laga dambeeyo, dowladdana fursad la siiyo, Jubbalandna fursad la siiyo si ay wada hadalkooda usoo gabagabeeyaan, dagaalka iyo foodada marka halkaas ka jirtana in looga hortago. Waxaa jirto in dagaal markaasi mar walba lagu maxaa la dhahaa dhibaateynayo shacabka, dadka deegaanka inay mar walba halkaas isaga geystaan oo ay isku dhibaateeyaan. Inkastoo maalmihii lasoo dhaafay ay degneed, haddana waxaan rajeynayaa degenaanshahaas inay sii socoto, ummadda Soomaaliyeedna laga daayo culeyska. Siyaasiyiintu way heshiinayaan, meel bay u dhici doontaa, laakiin dadka ku dul dagaalamaya dadka shacabka ayaan u sheegaynaa oo la hadlaynaa oo ay ka mid yihiin Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Waa arki doonaa wixii kasoo kordho gobolka Gedo iyo xaaladiisa. Haddii aan tagno dhanka iyo dowlad deegaanka Soomaalida, weli dagaalo qabiila ka socdo. Beelaha Mareexaan iyo Habargidir weli isdagaalaya. Dagaalada isku haystaan waxa waaye deegaan iyo daaqsin iyo duura la isku haystaa. Dagaalkaasi mar walba soo noqdaa markaa xadka ay markaasi la wadaagaan Soomaaliya ee dhanka iyo Cabudwaaq iyo dagaalkaasi oo ka dhacay dowlad deegaanka Soomaalida. Marar fara badan ayaa la isku dayay in la xaliyo, waana la xalin waayay. Mar walba ay soo laabtaan, markii la xaliyana waa soo laabtaan. Haddii qof si toos u xaliso gartooda toos u gashana ma jirto. Odayaale iyo nabadoono dadka deegaanka ayaa mar walba gala garta. Odayaashaas iyo nabadoonadaas loo daayaa meesha ay ku dambeyso iyo guusha ay keenaan ayaga ayaa laga warsugaa. Markay ku guuleystaanna muddo kadib haddana wixii waa soo laabta. Marka anna waxaan dhihi lahaa maanta in qabiil wiilal Soomaaliyeed la isaga dilo ama odayaal ama nabadoono dhalinyaro Soomaaliyeed in la isaga dilo qabiil wax saxa maaha. Waa arkayseen ninka Boosaas ku dilay ninka ee sida gardarrada ku dilay maanta in la toogto shalay oo la yidhaahdo isagoo dhahay kama ayaga ahayd ayaa la toogtay. Marka qofka qof dilo waa la toogana. Haddii aan cadaalad la marsiinin tii rabbi aa u imaanayso, sababtoo ah tii rabbi aa meel dheer jirinba, tii rabbi meel ma jirto, waa dhowda. Marka taasaa marka kugu dhibaato kugu filane. Waxaan isleeyahay in hadda laga fogaado dagaalka iyo dhibaatada iyo qabiilaadka ayaan rajeynayna. Haddii aan tagno Abiy Axmed wuxuu ku wajahnaa maanta magaalada Goday. Ugu dambeynna gobolka Gedo ayay soo gaartay oo waxay soo gaartay meesha la yidhahdo gobolka Goday aan dhihina Goday ayay soo gaartay oo dowlad deegaanka Soomaalida ah. Goday markuu soo gaaray Abiy Axmed waxaa la sheegay inuu howlo badan wado. Goday waa meelaha shidaalka laga baaro, aagaas waa dhulka maxaa la yidhahdaa uu doonayo, waa dhulka uu doonayo inuu Masar iyo ka difaaco, waa dhulka inuu doonayo Soomaaliya inuu ciidamo ku dulgeeyo, cariir ku geliyo, xadka ay la wadaagto Soomaaliya waaye. Marka Abiy Axmed wuu tegay, wuxuuna markaas u raadinayay qorshooyin uu watay oo asaga u gaar ah oo shidaal baaristaas iyo howlo badan iyo macdan baaris iyo waxyaabo fara badan oo isdaba joog ah ayaa socday. Marka si walba ahaataba ishaan ku hayn doonaa Abiy Axmed tegitaankiisa halkaas waa mid markaasi cabsi weyn keenay oo dhibaato weyn markaas ku keenaya dadka deegaanka, maadaama aysan ku qanacsanayn in dhulkooda inta la yimaado macdanta laga baarto. Waa arrin markaa halisteeda leh. Dadka dowlad deegaanka Soomaalida waa dad inta badan aan dhibaato ogolayn oo aan dhib jeclayn, dagaal aan jeclayn oo fitna aan jeclayn, laakiin ayagaa lagu hayaa caburinta, maxaa la dhahaa mashaariicda loo keenayo oo laga qaadanayo waan meel loo raaca lahayn iyo dhaqaalihii markaa lagala baxayo ayaa mar walba la dul keena. Ummadda Soomaaliyeed ilaah oo maqan meel walba joogaan culeysaa saaran, ajaanib iyo waxaan garanayna u heshiiyey. Ilaahay waxaa Soomaalida meel walba joogaan, dal iyo dibad iyo Afrika meel walba joogaanba, Ilaahay waxaa waaye ha ka dulqaado culeyska meesha ay markaasi guusha ay tahayna Ilaahay ha siiyo. Waxaan aadaynaa dhanka iyo markaasi Itoobiyada sare iyo Eritrea oo weli ayagana gacmaha iskula jiro. Mar mar ka dambeyso gacmaha iskula jiraan, waa dagaalameynaa, intaas soo galnay, magaalo ay qabsadeen, intay la soo wareegeen, ciidamadooda lagu arkay gudaha Itoobiya kuwa Eritrea. Waxyaabahaasaa baraha bulshada mar walba iska dhex maraya, waana waxyaabaha inta badan laga doodo oo muranka faraha badan iyo cabsiga iyo qalqalka iyo waxaas beero waa dadka banaanbaxyada iyo barnaamijyada faraha badan socda.
Arki doonaa, laakiin Eritrea Ethiopia isma dhaafi doonaan. Haddii aan tagno Seylac, waxaa ka socda banaanbaxyo aad u weyn. Dadka shacabkana lama garanayo waxay ka cabanayaan, banaanbaxyo dhigayaan, taayiray gubayaan, banaanbaxyo waaweyn ka socda. Meel walba oo Somaliland ka mid ah waayahan banaanbaxyo ka socda. Somaliland waa ku weerartay siyaasadda oo mar walba siyaasadda ay timaado. Horta ninka Muuse Biixi nin adag u ah. Muuse Biixi in loo dhawaa kara ma ahayn. Meesha banaanbax arka dukum daakum ka dhigi jiray. Waa nin naxamo ah. Laakiin Cabdiraxmaan Cirro waa nin iska nabadeed oo isaga ayaa waa aad lagu banaanbaxaya isaga. Meelaha kale laakiin aad laguma banaanbixi jirin. Waa laga baqi jiray ninka la Muuse Biixi. Wax badan oo hawada ku baaran jiray. Si walba ahaataba ishaan ku hayn doonaa in Cabdiraxmaan Cirro in xaaladda saaran, jahawareerka soo food saaray iyo culayska ishaan ku hayn doonaa iyo wixii barnaamijyo halkaas kasoo kordhaba halkan ay ku daawan doontaan hadduu ilaahay raado. Waa arki doonaa wixii kasoo kordho gobolka markaasi xaaladda ugu dambeyso gobolka Saylac iyo dhulkaasi wixii ugu dambeeya halkan ay kusoo gudbi doonaa. Waxaan aadaynaa dhanka iyo Kismaayo. Kismaayo waxaa jirta soo dhaweyn weyn oo dowladda federaalka Soomaaliya madaxweynada loo sameyn doono. Isbedelo degdeg ah ayaana soo socda. Isbedeladaas waxaan isleeyahay waa kuwo horumar u keeni doono Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya labadaba. Waa arki doonaa halkaas isbedeladaas ka yimaado haddii ay suuro galaan waa wax fiican oo nabad ah, laakiin waxaan ka rajeynaynaa in nabad ka soo baxdo. Khilaafaadkii, dagaaladii, dhibaatadii, murankii wixii lasoo maray aad ay u tiro badnaa. Laakiin waa arki doonaa isbedelada kasoo baxa halkaasi iyo qaabkay wax noqdaan. Xaaladdu way kasii daraysaa mar marka dambeysana waxaa jiro dood fara badanaa jirto in Axmedow guul weyn oo taariikh ah markaasi uu gaaro. Arki doonaa wixii kasoo kordho gobolka Gedo iyo xiisadaasi mar marka dambeysa way sii kordhaysaa. Ishaan ku hayn doonaa cidda gobolka Gedo gacanta ku hayso ama dooda ka taagan iyo dagaalada laga soo sheegayo meesha ay ku dambeeyaan. Marba marka dambeysana hub aruursiyaa iska jiro, gacan ku haynta magaalada la isku haystaa, waxyaaba fara badanaa jiro. Waana arrin aan markaasi wanaagsanayn in maanta la dagaalamo 2025 iyadoo lagu jiro bishii 10aad in markaasi dagaal la qorsheeyo. Xaaladdu ma sahlano, laakiin inay nabad ku dhamaataa rajeynaya. Haddaan tagno ee dhanka iyo Somaliland, weli xillada weli waxaan duulaan ku nahay dhanka iyo maamulka waqooyi bari. Maamulka waqooyi bari aan soo afjaraynaa, ishaan indhaha u shidanaynaa, waana soo afjaraynaa. Wax maamul waqooyi bari yiraahdo ma jiri doono ayay leeyihiin. Si walbay ahaataba wixii kasoo kordha halkan ayaan kusoo gudbi doonaa. Xiisada dagaal ee halkaas ka jirtana waa arki doontaa. Xaaladdu mar marka dambe sii cakirmaysaa, hub aruursigu wuu jiraa, diyaar garow wuu jiraa, dood way jirtaa. Waqooyi barina waxaa difaaca ku jirtaa naftigeeda, cidna weerar kuma aha, laakiin waa loo socdaa. Si walba ahaataba ishaan ku hayn doonaa. Haddii dagaal dhaco iyo hadduusan dhicin, xaalku waa cakiran yahay. Somaliland hub ayay soo aruursanaysaa, Oromo iyo dad kaloo fara badan ayayna saaxiibtinimo la samaysatay oo iyaga ciidamo u tababaray. Wixii kasoo kordhna waa arki doonaa. Maamulka waqooyi barina dowladda ayay ku xiran yihiin oo xaalku halkaas ayuu maraya. Wixii kasoo kordha barnaamijyadas oo dhan halkaan kusoo gudbi doonaa. Barnaamij shargaree meel fog gaarsiiyo. Inta barnaamijkan barnaamij lamida kulmi doona waxaad leenahay fi amaan.